Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawiya ciyaarihii warkii ugu dambeeyay kubadda cagta waanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan caawa Guardiola iyo ninkii Mourinho baanu caawa eegi doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa horyaalka Premier League, saadaasha ugu badan kooxda la siinayo ayaanu caawa soo qaadan doonaa, dhibaatooyinka iska haysta Manchester iyo Liverpoolna oon caawa wax ka sheegi doono, iyo nimankii Barcelona ah oo baryahan soo laabtay, xitaa kabiirkii gaabnaa iyo Messi ceemadiisa lama haysan karayo, Madrid aan wararkaaga haya iyo akhbaaraad kale aanu soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, idinkuna subscribe-ka noo saara ciimada kuwa channelku cusub halku hor ugu jira shirta inagu dari karaan si aad u heshaan waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee kooxdaada. Waayahay, bal caawa iyo ciyaari baan eegi doonaa asxaabtahay. Bal waxyaabaha ugu weyn ciyaaraha waxaa kamid ah, xal waad arkayseen Carabao Cupka finalkiisa waxaa isu soo haray ninkii Jose Mourinho ahaa iyo ninkii Pep Guardiola ayaa isu soo haray. Runtii United waa loo qubeeyey, inkaar baa ka haysta finalka inay usoo gudbaan. Ciddii xalay maradaa ka dhacday, ciyaartoogooda xataa waa la cambaareynaya, waxaa leeyahay shaqa marabtiin baa leeyahay iyo kow dhaha ya. Marka labadii oday baa hadda isugu soo haray finalka Carabao Cupka. Runtiio waa derbi kale oo weyn baan daawan doonaa, Mourinho vs Guardiola. Abril ciyaar bay noqon doontaa markay labadaa Carabao Cupka ciyaari doonaan. Midda kale ogow, labada nin taariikhda, Guardiola 3 sana wuxuu koobkan u qaaday, markii afraad xiriir buu doonayaa, halka Mourinho tartankan weligiisba aanan luminba oo uu qaaday afar jeer, 2005-tii, 2007-dii, 15-tii iyo 17-dii. Midda kalena ogow, finalkan waxa uu udhexeeya Mourinho oo weligiis ciyaarahan lumin iyo Guardiola oo ciyaarahan waqtiyadii ugu dambeeyay qaadayay. Midda kale ogow, xal waxayd markii sagaalaad oo ay Man City gaarayso tartanka League Cupka finalkiisa. Liverpool baa ka badan taarikhda 12 final gaartayba. Midda kale ogow, City tartankanba yaa waa ay adkaanaysay 19-kii ciyaaro lasoo dhaafay oo ay ciyaarayeen kulamada ahaa. Marka la fiirito ilaa waqti lixda City ciyaarahan waa ay adkaanayeen, guuldaro ma soo gaareen nimankan caadi iman ayaantan. Weliba xalay laba nin oo baryahu goolashu ka habaarnaa ayaa Man United ugu shubay xalay oo marada ka riday. Fernandinho kale waa goolkii ugu horrey Man City u dhalanayo tan iyo 2008-dii yaa, waana kiisi ugu horreeyay Cupku ka dhalanaya tan iyo 2006 bay ahayd. Xataa John Stones wuxuu ahaa goolkii ugu horrey u dhalanayo Man City tan iyo 2007-dii bay ahayd ya. Marka runtii labada nin isu soo haray marka Guardiola iyo Jose Mourinho, labada nin haddaanu caawa eegno guud ahaan taariikhdooda, Guardiola waa 49 sano jir weeyaan, halka Mourinho 7 sano jir yahay. Kan waa City, kanna waa Spurs. Kan waa Portugal Mourinho, kan waa ninka la yihahdo Guardiola Spanish ah. Labadoodu min sideed horyaal bay haystaan. Koob kale waddanka laga dhigo yaryarowga ah min sideed sideed bay haystaan. UEFA Cup Mourinho hal buu haystaa, laakiin Guardiola aan waxba haysan. Champions League laba laba bay haystaan, halka Europa League uu hal haysto ninka la yihahdo Mourinho, Guardiola aan weligii aan u qaadin. Laakiin Guardiola wuxuu soo maamulay weligii saddex kooxood, halka Mourinho uu soo maamulay sagaal kooxood. Haddaba ogow marka labada nin ee iska horimaadkooda taariikheyd markay iska hor imaanayaan, Mourinho waxa uu badiyey toddoba jeer, wuxuu lix jeer barajo, toddoba ayuu badiyey Mourinho, lix jeer barajo buu galay, 11 jeer Mourinho guuldaro waxay kasoo gaartay Guardiola. Haddaan Guardiola xaggiisa aadnana, Guardiola 11 ayuu ka badiyey Jose Mourinho, lixna barajo uu la galay, halka toddoba jeer guuldaro ay soo gaartay. Marka guuldarooyinka labadan uu soo gaaray inta badan waxaad dareemaysaa inuu ciyaarahan ku guul badan yahay Guardiola. Guardiola 11 jeer ayuu Mourinho garaacay, halka Mourinho uu badiyey keliya toddoba jeer. Runtii ciyaar adag bay noqon doontaa finalkan oo labadan ay ciyaari doonaan. Midda kale, Manchester United ayaan eegaynaa. Man United waxaa lagu leeyahay ciyaartoygooda umaba diyaarsanaba dagaalka koobka, umaba diyaarsanaba. Waa nimanka 3 sana aan koob kusoo guuleysan, haddana xaaladdu ma wanaagsano. Still waxay ku dhibaataysan yihiin inkaarta ah inaysan semifinal ku dhaafi karin. Waxaa lagu leeyahay Manchester ta inay zero tahay oo Ferguson kooxdiisii aan la gaari karin. Waxaad ku dareemaysaa, waxaa lagu leeyahay Ferguson 26 sano mayno tababar usoo ahaa, waxaa keliya uu lumiyey afar semi final, taas oo la micno ah 12-kii bilood lasoo dhaafay inta Solskjaer kooxdiisa laba inta final semi final ay lumisay ay United waxay lumiyeen markuu Ferguson watay 26 sano. Waa waxaan macquul ahayn. Oo ogow, ninka la yidhaahdo Solskjaer waxaa lagu leeyahay League Cupka sanadkii 2020-ka Man City baa ka reebtay, Europa League Sevilla ka reebtay, FA Cupka Chelsea baa ka reebtay, xalna mar kale Man City baa reebtay. Taas waxay ka dhigan tahay marka Solskjaer inta jeer ee aan finalka u gudbin, yani afartii jeer Solskjaer lagu reebay semifinalka, waxay la mid tahay ya 12-kii bilood keliya inta Solskjaer lagu reebay semifinalka oo afar ah, waxay la mid tahay Ferguson 26 sano minut uu soo maamulayay inta jeer ee Man United semifinalka ay dhaaf weysay bay la mid tahay. Macnuhu waa dareemaysaa ilmahan Manchester ee bogbaynaya raashka iyo burunaad ku haysaan ma gaarayaan Manchester tii hore ee Manchester ahayd, ma gaarayaan. Weliba ninkaa Fergusona Scotka ahaa ugu yaraan 24 koob oo caalaminana uu ugu guuleysta, yani waaweynka baa laga hadlayaa. Marka United waxay u baahan tahay, leeyahay, in ay wax badan samayso, waa in ay Cavani ku daraan weerarka rasmiga United.
Marka qaar waayeelabay ku ciilayaan oo gadaal gadaal bay ka keenayaan, waa iyagoo marshaaleynaya. Waxa loo cunugaas qabow ah wax mataro weeyaan. Manchester oo lagu yaqaana dhaliyaasha sida Bobby Charlton oo kale, Eric Cantona oo kale, Andy Cole oo kale, Ibrahimovic oo kale, dhammaantood waxay ahayn dhaliyaal weyn bay ahayd. Marka nimankan Man United ah waxay u baahan yihiin in Cavani ay weerar ku daraan bay u baahan yihiin, yaa bay u baahan yihiin runtii oo ninkan Martialna la iska aruuriyo, keedkiisa lagu aruuriyo. Waad u baahan tahay Cavani oo kale. Midda kalena ogow, Boynood waxay u baahan tahay in difaac dhexen ay kooxda kusoo dartana, waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Red Devils Koulibaly hadduu noqon lahaa iyo haddii kale, waxa uu leeyahay Maguire iyo Lindelof ma buuxin karaan dhibaatada Manchester iska haysata ee difaac. Midkan Billidan dhaawacbaa iska haysto, waa dhaawacle. Ramos xataa waa la xiriirinayaa. Sidoo kale waxa uu leeyahay runtii ciyaartoyga United maba awoodaan kuwa ugu muhiimsani in kulamada ugu waaweyn ay wax taraan. Ninkii Bruno Fernandes waxaa lagu eedeynayay oo uu ku eedeynaya kii wuxuu yidhi ma noqon karti buu cunugan aad mamuuninaysaa buu, ma gaari kara buu leeyahay ninka Cantona. Cantona ciyaaraha buu go'aamin jiray, ciyaaraha buu guuleysan jiray, koob ayuu ku guuleysan jiray, lakin xal Bruno wax maanu qaban oo habeenka weyn ciyaartoyga United ma garanayaan sida loola macaamilo, ma garanayaan. Barcelona xal waa tii la arkay inay yimaadeen booska saddexaad ciyaaraha La Liga. Ninkii Messi baana xal la arkay inuu dib u dhowla cadeynayay. Waliba Messi xal wuxuu dhalay goolkii sagaalaad ee La Liga. Xal odagu waa naga yaabsaday Messi la dadka ma qiyaas kartid. Dadkana league iska horeey waa ka imaana, waa ka qaadana goolinta. Wuxuu doonayaa markii sideed inuu ku guuleysto goolinta liiga buu doonayaayo. Wali Barcelona iskeentay runtiyo. War horta wallahi meel meel kala jiro, cidda horyaalka lagama dhiibi karo. Yaa Barcelona waa soo laabatay xalay Bilbao intay gool ku hormartay baa saddex gool lagaha looga garaacay. Alla Pedri iyo Messi waxay sameynayaan ma qaadan karis baan kuu sheegayaayo runtiyo. Ogow marka xalay La Liga Barca waxay iskeentay booska saddexaad ciyaaraha bay yimaadeen, 31 bay haystaa. Real Madrid 36 bay haysataa, halka ay soddon iyo maxaa la yirahda lix iyo ay haystaan, 38 ay haystaan nimanka Atletico Madrid. Marka taasna waa tayo waa kaa. Marka Lionel Messi oo lixdii ciyaar ugu horeeyay hal gool bis dhaliyay, hadda waa kaayo sagaal gool buu sii marayaayo. Marka odaga goolalintan waa lagu dilaa mooyaane si kale loguma celin karayo. Midda kale, Pedri wuxuu noqonayaa saaxiibka cusub ee Messi. Hor waxaan usoo aragnay Ronaldinho iyo Messi, Eto'o iyo Messi, Xavi iyo Messi, Pedro iyo Messi, Alves iyo Messi, Iniesta iyo Messi, Neymar iyo Messi, Alba iyo Messi, Suarez iyo Messi. Markaan waa Pedri iyo Messi, wuxuu noqday saaxiibka isugu dhow yihi Messi buu noqdayo aad u fahmi karaa. Ninkii Hazard ahaana waa kano sanadba waxaa u buuxsamaya, yaa waqti dheerba u buuxsamaya uu Madrid joogo. Laakiin sanada lagu laatan war arki doona wuxuu la yimaado intuu Madrid joogo baa lagu leeyahay siduu ugu biray. 30 ciyaar bis buu ciyaaray. Bal fiir ninka intaas sana joogo Madrid, 30 kulan bis buu u ciyaaray, saddex gool bis buu dhaliyay, todoba gool buuna caawiyey. Waan arki doonaa sanada 2021 wuxuu ninkan la imaan doono. Midda kale, Donny van de Beek waxaa loogu baaqayaa si uu boos uga helo ciyaaraha wadankiisa ee Holland ciyaaraha Yuruga ay soo aadan 2021 inuu u baahan yahay inuu isaga baxba ciyaartooga Man United January inuu isaga baxo, maadaama ninkan aan boos la siinin. Waa lasoo gatay laakiin lama ciyaarsiiyo. Laba ciyaar bis Man United ugu soo bilowday safka koowaad Premier League, 40 buuna ku fadhiyaa. Marka waxaa Van de Beek loogu baaqaya, ugu baaqaya ninkii De Boer ahaa, wuxuu ugu baaqaya ule kuwan isaga tag haddaan ku safayn. Midda kale, ciyaaraha waxaa iyana kamid ah Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay inay ku dhawaaqi doonaan saxiixii ugu horeeya goordhow xilli ciyaareedkan, saxiixda ugu horeeya inay ku dhawaaqi doonaan buu ayuu sheegay maanta. Cumar Rekik baa la yihahda, waa nin difaaca. Waxa uu ciyaartoygu sheegay inay ku dhawaaqi doonaan goordhow ninkan difaaca ah ee waxaa la arkay maanta isagoo la tababaranaya 36 jirada kooxda Arsenal baa la arkay. Waxaana tababaruhu kooxda Arsenal uu sheegay in dhawaan ay ku dhawaaqi doonaan ciyaartoyga kaayo. Runtii Arsenal ayaa saxiix ugu horreeyay gacanta ku dhigaysa waa wiil 19 jira, laakiin lama oga inay ninkan Arsenal kooxda koowaad ciyaarsiin doonto in kale lama oga. Laakiin maanta waxaa la arkay isagoo kooxda 3 jirada Arsenal la tababaranaya. Waxaanu Arteta xaqiijiyay in difaacan Hertha Berlin ka imaanaya Omer Rekik ay ku dhawaaqi doonaan dhowaan. Midda kale, ciyaaraha waxaa inuu caawa kamid ah laba ciyaartooy United ka tirsanaa ayaa Boca Juniors ku wada biiraya, waa Marcos Rojo iyo goolhayihi United ninka lagu magacaabo Romero. Weli wararku waxay leeyihin Romero wuu macsalameeyey shaqaalaha Man United oo labaduba halkaaba ay aadayaan oo Argentinoodii ku laabanayaan. Midda kale, Man United waxaa la saadaalinaya inay ku guuleysan doonaan ciyaaraha Premier League. Haddaba codayn ay samaysay Sun Sports ayaa taageerayaasha kubadda cagta lagu weydiiyey sanadkan kooxda ku guuleysan karta Premier League. Dadka ugu badan waxay codeeyeen in Man United ay ku guuleysan karta Premier League oo Man United waxay heshay codad ka badan intii Liverpool heshay, yaa 34.31% Man United ayaa ku guuleysan horyaalka bay leeyihin, halka Liverpool ay heshay 30.57%. Marka dadku waxay aaminsan baa leeyahay Liverpool sanadkan inay kuwan ka hoos bixin karaan horyaalko. Waxay arkayaan in Man United ugu cadcaddahay Premier League kan. Midda kale, Man United ayaa hogaanka qaban karta isbuuca dambe haddii horyaalku ay ka badiyaan kooxda Burnley, waa Talaadada soo aadan. Midda kale, Liverpool waxaa leeyahay haddii aynu isbeddel la imaan waa loo yaabaa, maxaa yeelay Liverpool waayada way ka jaban tahay. Saddexdii ciyaar lasoo dhaaf Liverpool marna manu adkaan. Newcastle waxaynu guuldaro ka soo gaartay maalin Southampton. Ogo Liverpool waxay u baahan tahay in wax badan ay ka bedesho meelaha qaar. Tusaale ahaan, Liverpool waxay u dhibaataysan tahay yaa Van Dijk iyo difaaca kooxdu aada u liita, yaa weerarkooda aada buu u liitaa.
Sidoo kalena ogow, waa Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane aad bay ugu jaban tahay. Sidoo kalena Arnold ayaa laga leeyahay, isaguna bandhigii hore loogu yaqaanay lama hayo. Marka waxaa uu leeyahay difaacooda liita, weerarkooda galab galab ah, iyo Arnold oo ku dhibaataysan bandhigiisa, iyo sidoo kale hal abuuray khadka dhexe oo la la'yahay. Marka Liverpool intaas oo laisku daray waxay u badan tahay sanadkabaa leeyahay in loo yaabo. Midda kale, cayaartooyga wararka caawa ugu miisan waxaa kamid ah Ian Wright ayaa ugu baaqay legendkii Arsenal in Arsenal u baahan tahay in ninka la yihahdo Smith Rowe ay fursad siiyaan oo Pepe iyo Willian ay iska dhaafaan. Wuxuu yidhi haddaad cunugan yar ay aad keed u gelisaan Pepe iyo Willian, waxay noqon doontaa, buu leeyahay, inaad ka shalaysan sidii Gnabry aad ugu shalaysan inuu kooxda ka baxo ayuu kan ugu bixi doonaa. Rowe ayaantan waa loo bogiyay sida Arsenal loogu soo daray, aad buu u shaqaysanayaa. Marka labada nin wuxuu leeyahay wax matarayaane, Rowiga booskiisa hala siiyo, haddii kale siduu kii u baxay ayuu kan u baxayaa, buu leeyahay. Caawiya ciyaarayna waxaa kamid ah Arsenal tababaradu wuxuu xaqiijiyay Partey inuu tababarka buuxu Arsenal kusoo laabtay, waxaanay wararka leeyihin ninka kanu ciyaari karayo cayaarta Newcastle ee Arsenal ay la ciyaari doonto Sabtida soo aadan cayaaraha kubadda cagta ee FA Cup-ka. Mida kale, Kroos xataa kulankii 300aad ayuu Madrid u ciyaari doonaa kulanka El Sadar ka dhacaya ee Real Madrid ay Sabtidu la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta ee Osasuna. Ninkan ayaa tan markuu Bayern Munich kasoo dhaqaaqay Madrid wuxuu la qaadanaya waqti fiicanoo 300 oo kulan buu isbuuca gaaraya, isagoo boos fiican ka haystay tababarayaasha Madrid soo maray sida Benitez, Ancelotti, Solari iyo Zidane. Caawa iyo ciyaaraha ugu dambeyntiina war farxad badan Barsho helaysaayo, Cusmaan Dambeelihii Borussia Dortmund aan naqaanay baa soo laabtay. Run dadka qaar ee Barsho xal waxay ku faraxsanaayeen bandhigii Pedri iyo bandhigii Messi ku faraxsanaayeen, laakiin waxaa kaloo good news ah oo war farxad badan ah in Cusmaan Dambeelkii la yaqaanay uu soo laabtay oo form fiican uu ku jirin karo. Cusmaan qabaarkii Dortmund u ciyaari jiray ka yaabi jiran dhihi jirnay warkan wax kala waaye ka ninkii hele waa u kala kacdaan dhihi jirnay. Cusmaankii Borussia baa soo laabtay, laakiin he dhaawac la waahay, dhaawaca warariye hadduu haddana iska dhaawac ma hadduu rabe yaa waa kaayo. AC Milanna xalay waa laga soo afjaray rikoorkii unbeatenka ahaa oo Yurub kooxda ugu unbeatenka badnaa yahayd, yani aan weli laga badin xilli ciyaareedkan bay yahayd. Taas waxay ka dhigan tahay dhammaan 98 kooxood oo horyaalada Yurub ugu weyn ka ciyaar shanta horyaal mid aan laga badin xilli ciyaareedka ma jirto. Wala Juventus xalay Milan way ka habaarsatay, laakiin still Milan way hogaaminayaan maadaama Inter shal laga badiyo. Cayaari waa naga intaa, asxaabtay, nabadgelyo.